Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Radio Daljir ama qabanqaabiyaasha madasha Daljir, Khadar oo barnaamijka daadihinaya iyo howlwadeenada kale. Waxaan salaamayaa saaxiibada dooda igula jira, labada wasiir iyo guddoomiye Jabiye. Waxaan kaloo salaamayaa dadka sharafta loo kasoo qaybgalay barnaamijkan iyo kuwa ka fiirsanaya idaacadda intaba. Waxaan sida guddoomiye Jabiye ka tacsiyeynayaa oo u tacsiyeynayaa dadkii nolol iyo naf iyo maalba wax ku gaareen dabkii maanta ka dhacay Boosaaso. Barnaamijka caawa waa barnaamij fiican, waa ilbaxnimo dadku inay doodaan. Daljirna waa ku mahadsan yihiin inay fagaarayaashan oo kale abuuraan. Hadalkayga ama hadalkaan horudhaca waxaan ku soo koobayaa inaan ka jawaabo saddex su-aalood oo inoo akhriyey, maxaa la yidhaahdaa, Khadar. Afar su-aalood oo su-aasha afraad waxaa iska leh xubnaha ka jooga xukuumadda. Kabacdina waxaa wax yar ka taaban doonaa dimuqraadiyadda iyo waxa ay tahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo sida Jabiye oo kale ama sida wasiirkii ugu horreeya hadlay oo soo daliishaday aayaddii Qur-aanka ahayd. Waa runtiis, aayaddu waxay ahayd aayad aada moodid in mawduuca lagu beegay, laakiin qeybtu isagu daliishaday maana qeyb kale ayaan anigu soo daliishanayaa. Aayadda waxaa ku jiray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quluu qowlan sadiida." Sadiid waxaa weeye macnaheed dhaha hadal toosan. Dadyahow muuminiinta, dhaha hadal toosan, hadal run ah, hadal saxa, hadal aqoon ku dhisan, aan ku dhisnayn propagando iyo maaragtay siyaabiyad. Marka Ilaahayna hana waafajiyo aayadahaas. Taas waxay u taallaa mu'miniinta oo dhan. Waxaa ka mid a dadkay u taalla madaxda ummadda, tan siyaasadeed, tan dhaqan, tan diimeed, tan haween, tan dhalinyaro iyo qof kasta. Waxaan isku dayi doonaa inaan aayadahaas Qur-aanka ah aan ka tusaale qaadano oo aynu sheegno. Kolley anigu inta yartaa waqti yar aan haysto iyo doodaha kaloo aan geli su'aalahan ka jawaabi doonaba wax run iyo aqoon iyo ku dhisan iyo mas-uuliyad. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd: 25 sano kadib halkee joognaa, ka joognaa hadafyadii Puntland? Si kooban, hadafyadii Puntland loo dhisay oo qaarkoodu gudoomiye wax ka sheegay, qaarna meel fiican baynu ka joognaa, guulo waaweyn baynu ka gaarnay, qaarna weli waxbaa ka dhiman, qaarna dib u dhac baa nagaga dhacay. Waxaynu meel fiican ka gaarnay inaynu samaysano maamul oo inoo abuura xoojiya wada jirkeenna, inoo abuura kala dambeyn, aynu horumar badan ku gaarno, oo hadda aan waqti u ahayn inaan tiriyo waxaynu horumarka gaarnay. Waxaase ka mid ah inaynu xukuumad dhisanay, xukuumadda xukuumadda ka dambeysay ay kasii xoog badan tahay, iyadoo ku dhistay Horumarkii xukuumaddii hore ay gaartay, inaynu ku soo dhaqannay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddana waa macnayn doonaa. Khalad baa dimuqraadiyadda inta dadka inta badan ka fahmaaneen ama aan aqoon ama rabeen inuu adeegsadaan si khalad. Marka dimuqraadiyaddaynu ku soo dhaqannay oo shan xukuumadood ayaa si nabadgelya isu bedelay. Hay'adaha inoo dhismay, wasaaradaha inoo jooga maanta waa kuwaas wasiiradu ay ka qayb galayaan doodan, xafiisyadoodii iyo kaadirkoodii leh. Markii la asaasiyey Puntland taa ma jirin. Waxaa la yidhaahdaa arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada Puntland Soomaalida inteeda kaleeto wax badan bay ka horeysa. Haddaan tusaale usoo qaato, waxaa la yidhahdaa primary health ama caafimaadka xukuumadda ka mas'uulka tahay. Secondary health waxaa la yidhahdaa jira isbitaalada waaweyn iyo privateka ka mas'uula. Primary healthka Puntland aad bay uga horeysaa in badan. Magaalo kasta, tuulo kasta oo Puntland waxaa ka dhisan, maxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhaahdo health center. Kulligeed lacagteeda iyo wixii lagu dhisay innagana kama imaanay, adduunka ina ku kaalmeeyey. Waxayna noo ku kaalmeeyeen adduunku maxaa yeelay maamul baynu samaysanay oo asaas u ah in horumar la gaaro. Tusaalayaashaas waa tusaalayaasha waa badan. Waxyaabaha kaleeto horumarka aynu gaarnay waxaa ka mid ah, marka kaas waxay ahayd inaynu inagu dadkeenna maamul u sameyno horumar gaarsiiya, maamul wanaag gaarsiiya, wadajirkooda ilaaliya, nolosha mustaqbalkooda u hagaajiya. Taa guul weyn baynu ka gaarnay, waxyaabana waa inaga dhimay. Waxaa kaloo ka mid ahaa in Soomaaliya dowladnimadii naga burburtay aynu iyadana gacan ka geysano soo noqoshadeeda. Taasna guul weyn bay, qayb weyn baynu ka gaarnay oo maanta Soomaaliya markii la asaasayey 1998-dii Puntland dowlad Soomaaliyeed ma jirin, dowlad Soomaaliyeed ka burbursan. 2 sano kabacdi Cartaa lagu soo dhisay dowladdii Soomaaliyeed. Kabacdina Puntland gacan bay ka geysatay sidii dowladda Soomaaliya ee u dhismi lahayd, u dhisan lahayd. Madaxweynayaasheeda Puntland ka mid noqotay, ra'iisul wasaare bay ka mid noqotay, qaybaheeda kale ka gaartay. Aniga iyo madaxweynaha hadda Puntland jooga iyo wasiiraanu ka noqonay, madaxweyne xildhibaanna waa ka noqday, si dadka qaarkood aysan markay ka hadlayaan Xamar aysan uga saarin madaxweynuhu inuu joogi jiray Xamar oo aysan anaga keliyana soo fiirin. Marka kulligeeyo Xamar baanu joognay oo ka soo shaqeeyay. Marka dowladdii Soomaaliya dhismaheedii gacan baynu ka geysanay, meel fiican oo maraysa. Waxa aynu ka geysan karno gacanna hadhow baynu ka hadli doonaa sidaynu usii horumarin. Kaas waa guulaha la gaaray oo laga dhabeeyey wixii odayaashii Puntland asaasay. Allah u naxariisto wixii dhintay, wixii nool ah Allah caafimaad siiye, ahaa aragti dheer. Waxaynu ka gaabinay inaynu maamul wanaaggeenna horumarino oo dhaqan siyaasadeed oo fiican oo hufnaan leh oo dadku ay leeyihiin, maxaa la yihahdaa, talada inaynu gaaro, ama inaynu gaaro dimuqraadiyad leh waxa la yihahda direct election ama direct democracy. Dimuqraadiyad waynu soo wadnay oo waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda in maamulku isku bedelo si nabadgelya. Waxaa ka mid ah in dadku ay doortaan madaxdooda. Wayna soo dhacday shant intaynu jirro o dhan, waynu soo madaxweynayaasha inoo jooga oo ka mid ah madaxweyne hadda jooga waa soo dooranay. Waxyi aayad Qur'aan inama siin, isagoo xoog kuma qabsan. Waxaa la yihahdaa dimuqraadiyadday ka mid tahay. Laakiin dimuqraadiyaddii bayna ka dhimanayd oo ah waxayna ka dhiman dimuqraadiyaddii qaar bayna ka dhiman. Progresskaas marka waa inoo soconaya gaari. Waxaa kaloo weli ina ka dhiman maamul wanaagga, oo weli waxaa jira hay'adihii dowladda oo daciifa, waxaa jira dowladdii oo dhaqan siyaasadeedkii ah hal qof baa wax kasta maamulaya oo wixii la dudumiye ahaa inay weli lagaga dhaqmayo dalka federaalka iyo Puntland intaba, oo madaxweynaha keliya wax kasta leh, isagaa baarlamaanka leh, isagaa maxaa la yihahdaa wasiirada leh, isagaa leh maxaa la yidhahdaa lacagta maamula, ciidamada isagaa maamula, maxaa la yidhaahdaa maxkamadaha isagaa maamula. Marka waxyaabahaasay u baahan tahay inaan ka gudubno. Waxyaabahaas maaha wax madaxweynaha hadda jooga keliya ku kooban, waxaan ka hadlayaa dhaqan siyaasadeed. Marka inaynu ka gudubno waxyaabaha dibudhaca ugu weyn oo nagu dhacay waxaa ka mid ah Shantii gobol oo Puntland wada asaastay intaynu maamulka ahayn, mid baa ina ka dhintay. Laascaano waa la qabsaday iyo in badan oo ka mida Sool Sanaag, dadkoodii dhibaata loo geystay, mas-uuliyaddeeda innagayna saaray, gacanteeday ka baxday, xukuumadaheediiyo mas-uuliyaddu saaray, haddana weli mas-uuliyaddii waa joogtaa, dibudhaca bay ka mid tahay. Marka kuwaas waa marka sideedana noloshu bani aadamku kamaal ma laha, alkamaalu lilah. Bani aadamku intuu nola waa perfection bani aadamku ma laha. Bani aadamku waa kufaakacaya, waxaa lagu qiyaasaa laakiin horumarka uu sameeyey intee la egta. Marka waxaynu hadda waxay ahayd inaan ka doodno progresska ama horumarka aan samaynayno, dhaqsahaynu ku gaari karnay ma samaynay mise waa ka gaabinay? Su-aalahaasaan isweydiin karaaye. Horumar badan baan soo sameynay, weligeenna waxbayna ka dhimanaanayaan oo bani aadamka dabeecadda saasaas. Ugu dambaystii, dimuqraadiyaddu macnaheedu waxaa weeye talada maamulka oo dadku iska leeyihiin, dadkoo dhan iska leeyihiin. Waxay ka duwan tahay waxa la yidhaahdo oligarchy ama ah maamulka oo koox yar iska leedahay, dhowr wasiir ama koox la yidhaahdo mulkiilayaal. Waxaas bay ka duwan tahay dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyaddu waxay kaloo ka duwan tahay waxa la yidhahdo autocratic ama maamul hal qof iyo qaraabadiis leeyihiin, iyadana waa ka duwan tahay. Dimuqraadiyadda macnaheedu waxaa weeye talada oo dadkoo dhan leeyahay. Ha isku khaldinina doorashada markay timaado oo dadka inta badan waxay doortaan ay maamulka joogayaan iyo talada dalka oo dadkoo dhan leeyahay. Dimuqraadiyaddu saa way macnaheed. Qof iyo cod ama waxa loo yaqaano universal suffrage, in qof kasta oo qaangaari oo dalka sharcigiisu suu qabo la dooran karo, waxna dooran karaa, waxay u baahan tahay, waxay ka mid tahay mid ka mida tiirarka dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda oo dhan maaha. Dalal badan oo qof iyo cod sameeya baan dimuqraadi ahayn. Ruushka ka mid ah, waxaa ka mid ah Afrika haddaa rabtid inaad tagtid, Uganda ka mid ah. Ruushka sanad kasta waxaa la doortaa, afartii sanaba waxay qabtaan qof iyo cod, waxaa la doortaa nin la yidhaahdo Putin. Qofkii la tartamana ama waa la xiraa ama waa la sameeya. Dimuqraadiyad maaha, laakiin qof iyo cod waa sameeya. Dimuqraadiyaddu waxa weye waa dhaqan, waxay u baahan tahay institutions, hay'ado madax bannaan, hay'ado is ilaalinaya, xukuumadda oo aan ku lahayn kaalin tartanka. Ma jirto dal dimuqraadi ah oo hay'adda maamusho doorashada ee xukuumaddu iska leedahay. Hay'ad madax bannaan baa samaysa. Waxaa jira census wax la yidhaahdo, dadka waa la tiriyaa, waa in la aqoodaa. Waxaa jira sharciga doorashada, waxaa jira in dadkoo dhan ay tartami karaan. Dimuqraadiyadda kuma jirto in dastuurka uu gooyo xisbiyo oo yidhaha saddex xisbi ama afar xisbi ama toddoba xisbi ama shan xisbi ayaa keliya ayaa talada dalka yeelanaya. Dimuqraadiyad maaha. Dastuur dimuqraadi adduunka ku jirta maarto. Tirada xisbiyada waxaa gooya rabitaanka dadka, waxaana xeerarkeeda sameeya guddiga, maxaa la yihahdaa, doorashada ee dastuurka laguma qoro. Maxaa yeelay waxay ka hor imaanaysaa xuquuq asaasiga oo muwaadin kasta inuu tartamo uu leeyahay. Dal kasta oo dimuqraadi ah xisbiyadu waa isbebedelaan, maalin kasta xisbiye cusub baa samaysan oo markay ka codbataan xisbiyadii horeeto samaysan. Marka dimuqraadiyaddu taas weeye. Taas ujeeddada dimuqraadiyaddoo dhan ma aha the exercise, samaynta keliya ma aha iyo inaynu heesno oo ninka hadda madaxweynaha aynu heesno. Dimuqraadiyadda hadafkeedu waxa weeye waxa la yidhaha maamul wanaag. Haddii qofka dimuqraadiyadda ku andacoonaya uusan maamul wanaag samayn oo meeshii colaadi ka jirto oo dadkii islaynayo oo keligiis uu talada leeyahay oo hay'adihii dowladnimo aysan shaqaynayn, dimuqraadiyad hadafkeedii lama gaarin. Therefore dimuqraadiyadda ma samayn. Dimuqraadiyaddu macnaheedu waxa weeye in dadku talada ay leeyihiin, madaxdoodana la xisaabtami karaan. Waxaan u malaynayaa Khadar hadduu soo ag istaagay, waxa weeye waqtigii baa dhammaaday. Waxaan rajaynayaa faahfaahinta arrimaha qaarkood inaynu su-aalaha iyo jawaabaha aynu ku samayn doono. Waa mahadsantihiin.